Dalka intaynu u hadalnay waa intii caafimaadka qabtay ee soconaysay. Dalka waxaa jooga oo in badan oo ka midi jooga dad indhala, dhegala, gacmala, lugala oo baahiyo gaara qaba. Ilaahay baa dee saa u garto, waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid yihiin iyaguba. Cidda lagu eegayaana waa innaga, waana dad muwaadiniin oo qarankan xaq ku leh oo muwaadiniin reer Somaliland. Waxaanu u baahannahay markaa, maadaama dadkii dad muwaadiniina yihiin, dee sida ka caafimaadka qabaa waxbarasho loogu dadaalayo oo dowladda ugu ordayso ee dadweynuhu ugu ordayo, in iyagana loogu ordo oo ay helaan wixii ay qarankan xaqa ugu lahaayeen oo ah waxbarasho heer kastaba ahaatee. Waxaa kaloo jirta oynu ognahay dee tacliintu maanta halka marayso, falilahi alxamdu, waa meel Ilaahay loogu mahadiyo. Halkaynu ka soo qaadnayna waynu ogeyn. Taa Qur'aanka iyo diintana waa in lagu dadaalo maanta oo dee waa la dadaalayaa, laakiin wasaaradda waxbarashada waxaanu leenahay ha la mid noqdaan dee miisaaniyaddoo malcaamaduhu kuwa iskuullada, ha la tayeeyo macallimiintooda, kor ha loo qaado. Waxaa jirtoo kale maanta in Jaamacat Alqur'aan Hargeysa gacanta lagu hayo, falilaahi alxamdu, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Allah u naxariisto sheekhayni weynaa Sheekh Aadan Siir ayaa gacanta ku hayey, wuu inaga baxay, raxmad baynu Ilahay weydiin, Ilahay naxariista inuu ka waraabiyo. Maantana culimmadeenni kale gacanta ku haysa. Jaamacadda in laga qayb qaato waa soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo culimmada gacanta ku haysa soo jeedin lahaa, waxaa la yidhi waa bilaash oo Qur-aanka bilaash baa lagu baraya. Ha noqotaan leenahay dadka ardayda la soo qoraya dadka danyarta ah meel walba jooga aan iska bixin karayn fiida. Culimmada waxaan lahaa dadka danyarta ah la soo qoro si ay dadka ula mid noqdaan, waayo ninkii heli karaya dee wuu iska bixin karayaa fiida, laakiin waxaa buuxa oo badan oo ka badan inta wax iska bixin karta shan jeer ku soo labilaamaysa intaan iska bixin karin. Dadka waxaanu leenahay ha loo hoosa loo eego oo ha noqdaan dadka la keenaya halkaa dadka danyarta ah ee dalka ku sugan. Aad iyo aad.